Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo dunida daafiyaheeda ka joogtaan, asxaabta ku xiran Ushirika Production, aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Magacaygu waa Cabdimaalig Askar, halkaan naga daawanaysaana waa Ushirika Production. Fadlan haddii uu channelka kugu cusuban yahay, like iyo subscribe saar. Haddii aad horaan noola sii joogtayna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, haddaba waxaa maanta miiska noo saaran aanu rabnaa inaan ka hadalno wararka ciyaaraha. Wararka ciyaaraha ayaa wiigan misena toddobaadkan xamaasadoodu ay aada iyo aada u kacsan tahay, iyadoo ay jiraan ciyaaro aada u kulul oo isla ciyaarayaan kooxo waaweyn. Haddaba dunida daafyaheeda kooxo aada u fara badan ayaa ka dheelo. Ma rabno koobasha adduunka oo dhan inaanu ka hadalno, balse waxaanu si toosa u aadi doonaa dhankaas iyo kubadda cagta ee England. Haddaanu sii gudagalno wararkeenna, maanta waa maalin Sabti ah, Premier Leaguena waa la ciyaarayaa, balse kooxa yaryar ayay u badan yihiin kuwa maanta fooda istari doono. Balse hasha koox ee weyn ee ku jirta ee maanta dheelaysa ayaa ah Chelsea FC. Haddaanu wax yar ka dardaarno Chelsea iyo qaab ciyaareedkeeda, Chelsea ayaad waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey inay aada u liidatay, natiijadeeduna ayna fiicnayn, halka ay Fulham naftirkeedu natiijadeeda ayna fiicnayn, balse maalmihii ugu dambeeyey aada moodo jabkii horaan ku dhacay inay ay kasoo kabanayso. Balse Chelsea ayaanan weli taagnayn halkii laga rabay, iyadoo oo ciyaartooy fara badan kasoo bixisay lacago fara badan, taasi oo lagu waday in ay koobka halka kore ay Manchester United saaran tahay inay saarnaan doonaan, balse ma aysan dhicin midtaas. Chelsea ayaa maalmihii ugu dambeeyey natiijooyin aada u foolfoolxun kala kulmaysay qaab ciyaareedkeeda ugu dambeeyey ee Premier League. Haddaba Chelsea ayaa Fulham la ciyaarayso maanta, saacaddu markii ay tahay dhanka bariga Africa 2da saac ee habeennimo. Haddaba Fulham iyo Chelsea taariikhahoodii hore maxaa ka dhexeeyey, misena sidee bay ahaan jirtay, maadaama ay Fulham in muddo ah ka maqnayd Premier League? Haddaba Fulham ayaa qaab ciyaareedkeedu baryahan uu yara liidaa, balse markii la fiiriyo taariikhihii hore, Chelsea ayaa waxay reysay lix ciyaarood oo kamid a ciyaarihii isla ciyaareen, shan waxay galeen draw, misena waxay galeen sida aan u naqaano barbardhac. Sida kalena dhanka kalena Fulham ayaa hal game oo keliya raysay intii ay la kulantay Chelsea ilaa iyo waqtigii la aasaasay. Haddaba waa yahaye, aanan ka gudubnay dhankaas iyo haddii aan u kacno berito oo Axada, kooxaha waaweyn dhammaantood berito ayay dheelayaan. Man City ayaa fooda dari doonto Crystal Palace, iyadoo baryihii ugu dambeeyey aada moodo Manchester City inay qaab ciyaareedkeedu hore gadaal usoo celisay, kadib markii uu ciyaaryahanka yarka ah ee benchka ugu jiray Pep Guardiola, John Stones, uu soo kiciyey, iyo sidoo kale yarka kale markay isla istaageen, waxaad moodaa inay qaab ciyaareedkoodii hore uu soo laabtay. Dhanka difaacana uu aad iskaga dhisay Guardiola, balse taasi gees noogu dhigay. Aanan ka hadalno ciyaarta weyn aan u baahannahay inaanan ka hadalno, taasi ooba noo saaran shiishada maanta. Tana kooxdaas ciyaartaasi waa teetalow. Ciyaarta ayaa ah ciyaarta Manchester United iyo Liverpool ka dhaxayso. Waa ciyaari aada u kulul, waa ciyaari aada u xamaasad badan, waa ciyaari aada loo sugayo. Dad fara badan ayaa sugaya ciyaartan, dad fara badan ayaa u fadhiya ciyaartan, dad fara badan ayaa kala taageeraya kooxaha isdari doona fooda berri ah. Haddaba Manchester United ayaa tableka saaran 13 sano kadib markii ay ugu dambeysay inay fulaan tableka Premier League. Haddaba Manchester United ayaa aada ugu andacoonaysaa inay yihiin kooxda ugu awooda badan seasonkan dhanka kooxaha Premier League, balse Liverpool oo ayada laga haysto dhanka difaaca ayaa ayaduna yaraysanin oo ku daba dhagan kooxda Manchester United. Ciyaarta berita ayaa ah xamaasada ugu weyn ay leedahay in lagu ololamayo dhanka tableka, iyadoo ay horaan usii jiri jirtay dagaal yar oo hoos hoos oo ka dhexeeyey kooxda Manchester United iyo Liverpool. Haddaba Liverpool ayaa Anfield looga raynin 3 sano oo lasoo dhaafay, ilaa haddana wado taariikhda ayada ah. Ma loo malayn karaa Manchester United oo ugu dambeysay mar hore in ay Liverpool ka badiso, markii laga reebo dhanka barbardhaca mise drawga, inay uga badin karto Anfield, ayadoo oo weliba Liverpool ay ilaashanayso dhanka tableka, ilaalinayso dagaalkii yaraa ee ka dhexeeyay, ilaalinayso xoogaa xamaasada ka jirta labada koox taageerayaashooda? Arrinta ayaa aad iyo aad loola yaaban yahay, loomana malaynayo inay dhici karto, iyadoo ay tahay kubadda cagta madow ama cadiin oo wixii macquulaba uu dhici karo. Haddana looma malaynayo inay macquul tahay inay Manchester United ku rayso Anfield.
Haddaba dad waxaa jira saadaaliyo ciyaaraha. Dadkaas dad ka mida ayaa afar ka mida waxay sheegeen inay Liverpool rayn doonto ciyaarta berito, halka ay hal mid oo ka mid ah uu sheegay inay rayn doonto kooxda Manchester United, iyo si laba ka mid ah ayaa waxay sheegeen in ay ciyaarta ku dhammaan doonto barbardhac. Haddaba kooxda Manchester United ayaa iyadu aad iyo aad ciyaar dhaqameedkeedu uu baryahan u fiican yahay, halka ay Liverpool la liidanin, balse halkan ayaad moodaa inuu wax yar oo dagaala ka jiro. Haddaba waanu wada sugaynaaye, ciyaartooyda Manchester United iyo Liverpool ayaa aad iyo aad iskugu diyaarinayo ciyaarta berito dhex mari doonta labada kooxood. Haddaba yaa loo malaynayaa dhanka shax ciyaareedka in ay kusoo bilaaban doono? Ole Solskjaer ninka la yidhaahdo ayaa aad iyo aad ugu wareersan dhanka qadka dhexe ee ciyaartooyda Manchester United, isaga oo haysto ciyaartooy aad iyo aad ugu fiican dhanka dhexda, iyadoo oo in muddo aba uu ku wareersanaa in uu ku bilaabo midba midka kale. Haddaba waxaa laleeyahay Solskjaer talow Manchester United, maadaama ay aad iyo aad u cabsi qabto, ma kusoo bilaabi karaa ciyaartii uu kusoo galay maalin hore mise dhexdii uu maalin hore kula dheelayay kooxdii ugu dambeysay uu la dheelay talow? Balse kuwa wax saadaaliya ayaa waxay sheegayaan Ole Solskjaer inuu kusoo bilaabi doono dhanka difaaca, misena uu ku bilaabi karo Wan-Bissaka, Bailly, Maguire iyo Luke Shaw, dhanka goolkana uu u dayn doono David De Gea. Dhexda ayaa waxaa la sheegay inuu ku bilaabi doono Fred, McTominay iyo sidoo kale Paul Pogba. Waxaa kaloo ay sheegeen inuu geeska kale ku bilaabi karo Bruno, geeska kalena uu ku bilaabi karo Rashid Rashford iyo sidoo kale Maxwell. Dhanka kale Liverpoolna waxay saadiyeen inuu ku bilaabi karo Robertson, Trent iyo sidoo kale Fabinho, wiilka yar ee Williams la dhaho, iyo sidoo kale waxaa kaloo ay sheegeen inuu ku bilaabi karo dhexda Thiago, macalinka weyn, Henderson, sidoo kale Wijnaldum, dhanka kalena Firmino iyo Mane, Firmino iyo Salah, afka horena uu Mane ku bilaabi karo. Haddaba waxay halkaa kala soo baxeen ciyaartoyda loo malaynayo inay ugu fiican yihiin ciyaartoyda berinta ka muuqan karto garoomaha. Dhanka difaaca waxay siiyeen Trent Alexander iyo sidoo kale Harry Maguire iyo Bailly. Goolka waxay geliyeen Alisson. Dhexda waxay siiyeen Henderson iyo Thiago. Waxay hor dhigeen Bruno, labada gees Salah iyo Mane bay siiyeen, afka hore waxay siiyeen Rashiid. Haddaba ayadoo ay sidaas tahay saadaashu, haddana waxaad moodaa ciyaarta sida ay ku bilaaban karto inaanan la garan karin. Saas daraaddeed ayay dadku waxay wada sugayaan hadalka misana taariikhdaha misana waqtiga kama dambaysta ay ciyaartu bilaaban doonto. Haddaba ciyaartan aad iyo aad bay u kulushahay, adduunka daafihiisa ayaa laga sugaya, dad fara badan ayaa ku doodaya dunida adduunka, qaaradaha Africa, qaaradaha America, qaaradaha Yurub ayaa aada looga hadal hayaa. Haddaba dad fara badan ayaa fooda istirayo, iyadoo kooxda Liverpool taageerayaasheedu aad u fara badan yihiin, sidoo kalena kooxda Manchester United taageerayaasheedu oo aad iyo aad u fara badan yihiin iyagana. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay intaas iyo nabadgeliyo. Aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Wixii kusoo kordhana halkaas ayaan niila socodsiin doonaa. Mac salaamo.